Maanta mawduuceenu waxa weeyaan farqiga nolosha ee u dhexeeya qurbaha iyo ta waddankeena, insha Allah. Waa su-aal in badan la isoo weydiiyaa si ay kasoo hadal, because anigu waddankan hadda ku noolahay, laakiin weligay waxaan ahaa qurba joog. Aabahayo hooyadayba qurbaha ku dhashay, awowgay iyo ayeeyday, saddex generation reerkay way maqnaayeen. Anaa u horeeya, waxaan ahay the first generation kusoo noqda wadankii after all these years, iyadoo aanan garanin wax iga soo horeeya ayaan iska imi halkan. So calaa kulli xaal, feedback aad iga sugaysin weeyaan, insha Allah. Welcome to all of you. Welcome to CSTV show. Saan idinku sheegay guys, mawduucaas maasha Allah dad badan baa xiiseynaya, soo haye inakeena ka wada faaloone. Waayahay guys, dad badan waxay u xiiseynayaan, the reasons ay u xiiseynayaan mawduucan waxa weeyaan because waxaa laga yaabaa niyadda waxay ku hayaan inay soo noqdaan, waddanka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa yacni inay iska sii ogaadaan arrimaha. So guys, sidaan bilowga videoga idinku sheegay, anigu halkan aan iminka deganahay Hargeysa, Somaliland, laakiin qofkii u horreeyay baan ahay ee waddanka yimaada. Almost 100 sano ka hor reerkaygu aniga siday uga guureen waddanka, xagga aabba iyo xagga hooyaba cidimay soo noqonin. Fasaxyo way u iman jireen, yani dhowrkii sannadood, shantii sano, 10kii sano mar, laakiin ma la joogin waddanka. Okay, dabaday ku dhasheen awoowo, ayeeyo, waxaan ku oray aabo, hooyo, everybody. Waan idiin sheegay hore, labadeeda ayeeyba UK bay ku aasan yihiin hadda. So guys, maxaan kala kulmay waddanka sidaan u arkaa, fikirkayga khaaska ah ayaan idinla wadaagay maanta. Okay, idinku raajin maayo guys, waxaan rabaa inaan si insha Allah kooban idinka tuso meelo fara badan, because mawduuc aada u dheer weeyaan, hal video laguma soo koobi karayo. Maxay ahayd waddanka wax fara badan hadda shantii sano, lixdii sano u dambeysay aad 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 bay u hagaageen, yacni improvement fara badan baa la sameeyey, areas fara badan laga sameeyey. So waddankii maasha Allah waa waddan cusub oo hore u soconaya, taasi waa faa'iido. Pros and cons kaan idinka sameynaya, dadka pros and cons garanayn, yacni waxa fiican iyo waxa aan weli maaragtay saxsanayn ayaan sukiin insha Allah barbar dhigaya. Markaynu ka hadalno xagga guryaha, haddaynu ka bilowno guys, qurbaha waxaa loo fara badan yahay, si gaara marka Yurub la joogo iyo Canada, dowladdaa guri ku siinaysa. So waa arrin iska yara howlyar, inkastoo dee process dheer loo maro. Okay, waddankiibaa yimi. Waddanka guys, guryo markay noqoto waa inaad ama karaysato intaad waddanka joogto, ama aad guri meesha ku leedahay aad sii dhisatay, meaning dhul baad iibsanaysa, guri baad dhisanaysa, tacab fara badan baad gashanaysaa. Laakiin markaad timaado gurigaagii baad ku nasanaysaa, ama haddaad soo gurto gurigaagii baad ku jiraysaa. So taas waa faa'iido weyn xagga guryaha. Xagga guryaha markaan isbarbar dhigo, guryaha waddanka ayaa fiican, sababto ay tahay way ka jaban yihiin, waanay ka adag yihiin. Yani halkan waddankii waxaa laga dhisayay guryihii shub, dhagax, sibir, jaajuur, yani waxyaabo adag. Dabadahana waynu ogeyn guys, si gaara Maraykan oo kale, guryahooda waxay ka dhisan yihiin qoryo. Qori weeyaan guriga dhani, intuu dabaqu doono ha ahaado waa qori. Hadduu gubto, waxaan kuri dambas buu kugu noqonaya. Okay, waana qaali. So guryahaasoo kale haddaan isbarbar dhigo guys, aniga personally, maaha dadkoo dhan say u arkaan, anigu personally waddanka adigoo ka dhista ayaa la qaatay. Okay, because waad ku retire garoobi karaysa, xitaa hadhowta markaad qurbaha kasoo daasho, waddankaagii guri fiican oo adag oo dhagaxa oo qurux badan ayaa kugu sugaya. So way fiican tahay in investment la gashado taa, iyadoo aanay ka go'nayn noloshaadii iyo noloshii caruurtaada ee qurbaha. Yani maaha inaad cunaha isqabato, caruurtaadii cunaha qabato si aad guri halkan uga soo dhisataan, parentskan la hadlaya. Okay, laakiin farsameeya wax sidii insha Allah aad ku heli karaysaan. Haddii aanay suuragal ahayn waddanka inaad ka dhisataan wax guys, nolol fiican qurbihiina caruurtiina ku siiya insha Allah intii awoodiina ah. Okay, haddii aynu ka hadalo xagga cuntada iyo lacagta ku baxaysa cuntada guys, waddanka cuntadiisu waa qaali, seriously waa qaali. Weliba cuntadii waddanku waxay u qaybsantay laba nooc.
Nooc waa wax waddankii laga helo, sida hilibka oo dhan. Hilibka oo dhani dabadda lagama keeno, because inagu waxaabaynu nahay, I believe, the number one country livestock dabadda u dirta. Markay xoolo noqoto, inakaa dirna oo maaragtay ina loogu yimaada. So taas waxa weeyaan faa'iidooyinka aada u waaweyn. Hilibku waa nadiif, waxa weeyaan waa xalaal, waxa weeyaan waa grass fed animals cunaya, yani natureka cuntadoodii kala soo baxaya, cawska geedahay cunayaan. So absolutely taasi halkanay ku fiican tahay. Dabadaha xoolahooda wuxuu u badan yahay xoolo la duray, hormones lagu muday, grass fed maaha. Inta badan way yartahay grass fed, yani saa loo helo. Haddii la helana waa qaali. So guys, taa xaggaasna xagganay ku fiican tahay. Okay, cuntooyinkii kalaa yimi. Alright, khudradihii oo kale haddaynu ka hadallo, guys, wixii dhulka kasoo baxayay, waxa dhulka kasoo baxaya, unfortunately waddankeenu wuu ku yara habsaamay. Wax fara badan ma beerano halkan. Dabadahana as maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta waa la beera. Everything maskaxdaada kusoo dhici karaya dabadihii waa la beera. So varietygii iyo nooc noocii halkaasuu ku fara badan yahay dabadii. Qurbihii halka wuu ku yaryahay, inkastoo imika lasoo ilbaxayo oo imika wax badanna la beero. Intii Yamantu inoo timay, Yamantu soo haajirtay, Yamantu waxbay beertaa. Iminka xitaa waddankeena, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa lagu beeray strawberry dabiiciya oo maasha Allaysan ayaa lagu beeray. Strawberry weligeen kamaynu fakerin waddankeena lagu beeraya. Wax fara badan oo aan waddanka lagu beerina, Etoobiya agteena oo jaarkeena ah oo wax beerta ayaa laga keenaa. Iminka xitaa waddankeena waan arkay, waxaa la keenay blueberry dabiici. Blueberry lagama heli jirin halkan. Natural blueberry oo Etoobiya laga keenay ayaad helaysaa, fresh ah. So maasha Allah, maalmahan waa yara maaragtay strawberry dabiiciya, blueberrygaygiiyo dabiiciya waxaygii waa hela oo aan spinachkaygii waxaygii isku shiito, vitaminska yacni aan heli karayo o dhan, maasha Allah. Halkan yacni iyadoo dabiiciya aad isku adiga isku samaysanaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. So waa ka faa'iidaysan anigii hablahaygii baryahan. Taa qaybta khudradda haddaynu, guys, kasii hadallo, dabadii nooc kasta ha laga helo, iyadoo nooc kasta laga helayo ayaa haddana mushkiladdu waxay tahay dabadii cuntadu waxay u badan tahay cunto la buufinayo. Supermarketyada dabadda markaad tagtid, cuntadu waa qurux badan tahay. Waxaan ku uri, maasha Allah, indhaha markaad ku eegaysa, indhaha aad bay ugu roon tahay. Laakiin guys, waxay u badan yihin wax la duray, wax la buufiyey, waxyaabo tallaalan. So cuntadii, khudraddii inta badan fresh maaha, unless Maraykan oo kale aad tagtid, farmers market magaalada ka yara baxdid, meesha Amishku degaan. Amishku waxa weeyaan qolooyin, waa qabiilo aan ogolayn technologyga oo aan gawaadhi kaxaysanin, aan leyr shidanin, wax dabiiciya wada shitaan, iftiinka cuntadooda dabiici bay ula soo baxaan oo way beertaan, fardahooda iska wataan, dameeradooda iyo lo-dooda dhulka ku qotaan. Waxay ku nool yihiin noloshii berigii hore ee maasha Allah isnada dabiiciga ahayd. Okay, kuwaasoo kale waa laga soo iibsada waxyaabo dabiiciya, beed dabiiciyo natural oo organica, khudradiyo wada organica, wax kasta soo waa la helaa. Laakiin supermarket wuxuu isaga badan yahay inaanu dabiici ahayn. Taa qof iyo ikhtiyaarkiisa weeyaan. Halkana waa la helaa, laakiin it's limited, inkastoo soo badanayso hadda. Waananu rajeynayna inay sii fara badan doonto khudradda waddanka lagu beero imika. Maasha Allah, aad bay isu soo yani taasi soo fiicnaanaysa. So taasina waa taa, guys. Xaggii priceskii baa yimi, guys. Waddanka inflation aan caadi ahayn baa ka socda, yani cuntadu waa qaali. Okay, weliba waxa sii qaaliya cuntooyinka supermarketka laga iibsado ee pack garaysan, you know the pack stuff, supermarketka cerealskii iyo canned goodskii iyo waxyaabahaas oo dhan. Every single thing Maraykan supermarketyadooda yaalay, mainly 90 may, let's say 70 75% waddanka waa laga helaya. Okay, wax kasta waa la keena, Dubay baa laga keena, guys. Dubayna waxay kasii keentay meelaha kale Maraykan iyo agagaarkeeda, because brandska aanu halkan supermarketyada ka iibsano waa brandskii Maraykan, sida Sacuudiga oo kale iyo Dubay iyo brandska Maraykan bay isticmaalaan. Iminka keeg oo kale yani boxyada ku jira waa kii American Gardenkii iyo weeyaan Pillsbury iyo brandskii Maraykan weeyaan waxaan halkan ka helo. So Maasha Allah, variety fiican waa ka hela halka, laakiin waa qaali because waa lasoo dhoofinaya. Intaasaa lagaaga jaraya nafta laguu soo dhoofiya, halkaa lagugu keenay, so it's very expensive. So labada markaan su eego, cuntada lacagta ku baxaysa dabadii iyo halkan, if I'm not exaggerating, guys, aanan ka badbadina, waxaan odhan lahaa waa isku mid. Bishii familiga inta ku baxaysay xagga iyo inta waddanka ku baxaysa waa isku mid bay noqonaysaa. So waddanka inaad ku noolaato, cunto markay noqoto cheap maaha, ma hawl yara. Okay, waxaa yimi xaggii expenseska, utilitieska iyo waxaa laydhka, biyaha, telefoonka, internetka, waxyaabahaas. Maxaa ku baxa bishii markaad waddanka joogto? Maxaa ku baxa markaad dibadda joogto? Anigu markasta waxaan ka qiyaas qaadanaya, guys, America, because America wax kasta anaa jeebkayga ka bixinayay. UK oo kale wax kasta gacanta jeebkaaga ka bixin maysid, because UK wax fara badan ayay dowladda kaa caawinaysaa oo kuu fududaynaysaa. Marka guys, Maraykan oo kale leyrka waxaan bixin jiray bishii $50 gurigayga. Halkana waxaan bixiyay iminka ilaa isla 50-ka. It depends, waxay ku xidhantahay saan u isticmaalo. Iminkaan waxaan haystaa big screen TV 50 inch ah. Lacag badan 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 buu soo qora. Okay, so markasta kaama daawan karno. Netflix waa haysana, wuu noo xidhan yahay. Netflix most of the time waxaanu ka daawanaa laptopka ama iPadka. Okay, ayaanu ka daawana waxaan u baahnay, waana oo noogana jaban, noogana lacag yar. Laakiin weekendska markaanu family time qaadanayno, big screen TV waa iska shidana, waa iska soo dallaca xoogaa lacaga. So because halkan wadankii leyrkii, systemkii leyrka waxa weye sharikad baa generator soo qaadanaysa waaweyn, xarigiibay u jiidaysa xaafadahoo dhan, leyrkii baa laguu soo xidhaya. So generatorka iyakii waxaa ku socda shidaal. So taasaa lagaa goynaya, taasaa keenaysa unitkii, one unit waxaan u malaynaya waa $1 ilaa $1.50, $1.50 baan u malaynaya inuu yahay unitka keliya ee leyrka halkan waddankeena. Unitkuna, I'm not sure, guys, Maraykan malaa wuxuu ahaa 10 cents iyo waxaan dhaamin dee. 10-ka unit baa laga yaaba inay $1 ahayd, something like that. Aad buu u jabnaa leyrku xagga. Biyihii baa yimi, guys. Biyana halkan ma jiro, biyo system ma jiro. Biyihii waad iibsanaysaa. Guryihii iyo dhan waxaa kuu saaran taangi. Taangi waaweyn baa imika lasoo dhigtaa, yani mid xagga hoose la dhigo, mid xagga sare. Waxaa jirta makiinadii biyaha kuu dallacaysa, dusha geynsay. So gurigaaga dhexdiisii showerskii waa shaqaynayaan, qasabadihii waa caadi, you have a running water system caadiya, laakiin wuu kuu go-ayaa haddii aanad markasta buuxinin taangiyadii. Taangiyadiina waxaa laga buuxsanaya booyadaha kuusoo iibinaya biyaha, ka keenaya meelaha biyaha. Biyuhu waa nadiif, laakiin it depends, haddana waxay ku xidhantay booyadu halkay ka keento. Laakiin waxaa jirta warshad biyaha nadiifta ah laga iibsado oo dowladdu ka mas-uul tahay. So guys, biyihiina waa qaali, especially fall and winter seasonska, dry seasonka biyuhu waa qaali. Okay, Soomaalidu ay yidhahdaan abaarta, abaarta, abaarta. Haddaad maqashaan, waa fall iyo winter, waa xilliga roobku istaago, abaar bay iska yidhaahdaan. Laakiin dee ma dareemaysid. Anigu xilligaasaabaan ugu jeclahay waddanka because waa dhaxan, dhaxantana waan jeclahay. Allahu mustacaan. Biyihii caadi bay u socdaan, kaa go'i maayaan markasta, iyagoo aan kaa dhammaan kuwii horaad iibsanaysa. So ma dareemaysid biyo la-aan, absolutely not. Mar keliya ma dareemaysid, laakiin waa qaali. So biyuhu halkanay ku qaalisan yihiin, xaggaasay ku jabnaayeen. Okay, waxaa yimi communicationkii, telefoonadii iyo internetkii. Guys, laba company baa halkan, waa saddex as a matter of fact. Waxaa jirta Telesom oo tii u horreysaya, Somtel baa jirta oo Dahabshiil iska leeyahay, iyo cablekii oo lasoo xidhay. Cablekiina waad garanaysaan, guys, waa fiberkii dhulka hoostiisa marayay. Hargeysa oo dhan waa lagu xidhay fiberkii. TVgii baa la socda, internetkii baa la socota, telefoonadii baa la socda, fiberkii oo dhan. Qoladan kale same. Markaa guys, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni the same stuff lagu daawan jiray dabadaha, channeladii oo dhan halkan waad ka helaysaa. Internetkii waa available, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasna waxaan ku uri is very advanced, laakiin dee lacag baad bixinaysaa. Okay, so waxba lama waayo waddanka. Absolutely, gurigaaga haddaad qurxisato, gurigaaga wax kasta soo dhex dhigato, Wallaahi alcadiim, ma dareemaysid inaad joogtid Africa. Maraykan inaad joogtid, Yurub inaad joogtid baad dareemaysaa. Lacag haddaad haysato, haddaad qof lacag fiican loo soo dirayo aad tahay, gabadh caruurteedii iyo iyadii xaggan usoo wareegeen, ninkii u shaqaynayo, lacag fiican loo soo diro bishii, guys, halkan ayaa idinka fiicnaanaysa xagga. Marka family leeyahay, caruur yaryar la wato, that's the reason sababtaan anigu u adkaystay waddanka inaan intaa ku noolaado, because of caruurtayda marxaladda yaryaraayeen inaan halkan ku hayo oo aanan dabad iska geynin. Okay, because dabadii brain wash baa lagu sameynaya, caruurtii waa lagaa qaadanaya, dhibtu waa iska badan tahay markay yaryar yihiin. Okay, laakiin always waa ku tala jiray markay weynaadaan, high school iyo la gaadho marxiliyada, inaan celiyo insha Allah, oy xaggaa jaamacadahooda uga diyaar garoobaan. Qorshuhu always kaasuu ahaa. So anigu caruurteed dartood ayaan intaa u joogay, laakiin haddaanay dartood ahayn, haddaan keligay ahaan lahaa, ma joogeen, because mawduucana waa idiin sheegi doonaa, because anigii waxaan ahay qof wax qabsan karta, qof shaqaysanaysa, qof mutacalimada, qof rabta inay wax fara badan qabato. So anigii opportunitieski iyo jaanisyadii aan wax qaban lahaa xaggaasay iga yaalin. Okay, so anigoo kale xaggaasaa ii fiican haddaan rabo inaan faa'iido badan soo kordhiyo, haddaan rabo inaan wax badan qabto, because iminka halkan jaanisyadaydii waa very limited, waa yara carqaladaysnahay. Okay, waana idiin sheegi doona sababaha. Laakiin guys, family marka leeyahay, caruurtu yartahay xaggan, caruurtu markay weynaato jaamacada iyo wax la tegayo xagga. Okay, so waa in lugna xaggaa lagula jiro, lugna xaggan at all times. Waa familyga Soomaaliga, Soomaalida ahi wuu u baahnaanaya taa, guys. Xaggaana ma wada joogi karaan, xaggana ma wada joogi karaan, because caruurtaada number one dantoodii marba markay marxalad marayaan, marna waa dhinaca, marna waa dhinaca. Gabadha uur kale markay dhalayso waxa u fiican inay qurbaha tagto, kusoo dhasho, si ilmaheedii uu u noqdo citizen markiiba xaggaa ku dhashay oo howlihiisii loogu fududeeyo. Intuu yar yahay xaggaasaa u fiican babyga. Intuu yar yahay aan weli iskuul tegin, qurbaha u fiican xaggii yacni koriinkii iyo xanaanadii iyo waxyaabahaad ugu baahnayd ilmahaagu markuu yaryahayo, dhakhtar hadduu u baahdo degdega iyo yani xaggaasa yara safe. Okay, waxyaabaha conska ee aan waddanku ku fiicnayn weli waxa weeyaan, guys, ma jiro home address, ma jiro PO box address, address wax lagugu soo hagaajiyo oo kuu gaara weli xaggan ma jiro. So taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aniga aada ii carqaladeeya. Beri waxaa jirtay 2017kii baan ogaaday xafiis baa la furay halkan sa DHL. Weligeed way jirtay, guys, anaaba ugu imi waddanka iyadoo xafiis DHL ay jiro, laakiin DHL way kuu keenaysa wax kastoo lagu soo diro, laakiin ma kuu keenayso wixii liquids ah. Cadar kuu keeni mayso, shampoos kuu keeni mayso, inkastoo shampoos looma baahna. Halkan waxaa laga hela, guys, the same as kuwii dabadda, Pantene, Nivea, L'Oreal, everything halka waa laga helay, the same exact brands halkan waa yaalin, soo looma baahnaaba in lasoo dhoofiyo, laakiin wixii liquids ah kuu keeni mayso qolada DHL ku. Markaa 17kii, 2017kii waxaa jirto qolo la yidhaahdo Aramex, xafiis furtay, wax kasta kuu keenaysa maca liquidska. Maraykan, Amazon Maraykan, maxaa Amazona, any website aad wax ka iibsatid way kuu keenayeen, waayo xafiis bay ku leeyihiin meel kasta adduunka, caasimad kasta adduunka xafiis bay ku leeyihiin. Waxaad doonto intaad ka iibsato online ayaad u diraysa alaabtaadii addresska ayd meeshaad ka iibsanso ku leeyihiin. Maraykan oo kale New York bay ku lahaayeen, so xafiiskooda New York ayaan u dira alaabtayda. Xafiiskayga xafiiskooda New York account kaygunbuu eegay magacayga. Okay, waa Aasiya, accountkeeda waa ka, waa Hargeysa, Hargeysa u gudbiyaa la yidhaahdaa. UK, London bay ku leeyihiin mid. Waa saasoo midhan. So adduunka o dhan meeshaa doonto ka iibso, way kuu keenayeen. Unfortunately xafiiskii waxaa la xidhay sanad ka hor mise 2 sannadood ka hor. Waxaynkaasa dee waxaan ku idhi in badan baan ku ladnaa, in badan baan waxaan doono keensanayay. Guys, ma arkaysa xitaa sawirkaa quruxda badan ya iyakaa ii keenay? Maraykan baan ka dalbaday, Amazon waa la ii keenay. So xitaa sharaxaadda gurigan ka dalbanay, kabaha caruurtayda, everything, this flower, flowerkan aad arkaysaan dhan waxaan kasoo raray Amazon USA, qoladaasaa ii keentay. You see, maca kuwa ku jira baaldiyada yaryar ee birta ah, Everything, everything halkaasaan ka dalbanayay. So iminka last 2 years waxba ma dalban karayo. Qof imanaya waa inaan u dirto anaalado iisoo qaad. Dadkiina way necab yihiin inay wax soo qaadaan. They are always complaining. Waan buuxa, lama yaabo, xorriyadooda weeyaan. I can only respect it. Yani kuma qabsan karayo, waa ixtiraami karaya un markiisaa yidhaahdaan. Iskuuladii ayaa yimi. Okay, iskuuladii, guys, iskuulo fiican waddanka way leeyihiin oo shahaadooyin international laga qaato. Iminka British schoolka shahaadadiisa waxaa laga qaadanaya UK. Yani waa school ka diiwaan gashan ama register garaysan, ka register garaysan wasaaradda tacliinta UK. Waxaa jira iskuulla halkan Kenyaan leeyihiin oo aada u tacliin badan, aada u tacliin badan, curriculumkooduna adag yahay, oo Kenya, dowladda Kenya ay isbixinayso shahaadooyinkooda, oo xagga iyakuna ka register garaysan. Waxaa jira iskuulka Maraykanka halkan ee isaguna Maraykanka ka register garaysan. So way jiraan, guys, faracyo iskuulla internationally waddanka. Waa private, lacag badan baa la bixiya, ma hawl yara. Okay, lacag aad u badan baa ku baxdaa, laakiin waad helaysa carruurtaadii haddaad rabtid inay intay halkan joogaan school international kaaga bartaan, oo hadhowna waddankoodii markaad ku celiso meeshii ay originally ka yimaadeen shahaadadoodii la ictiraafayo. Okay, waxaa timi arrimaha iska guud ee shoppingka. Okay, dharkaaga, kabahaaga, boorsooyinkaaga, cadaradaada, waxaasoo dhan, guys, everything waa la hela halkan, every single thing. Maaha brandskii waaweynaa, maaha yacni designerkii, laakiin alaab fiican waddanka waa laga helaa. Okay, cabaayado fiican waad helaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqaqu aad bay u qurux badan yihiin, yacni mallal yaryar oo mini malls badan waan leenahay, alaab aad u fiican iibiya. Boorsooyinka xitaa waxaa la iibiya kuwii fake ahaa, laakiin designerkii oo aan wallahi ka dhicin, oo adag, oo yacni very excellent quality oo is odhanaysid absolutely waxa weeyaan the real deal, runtii aad moodaysid. Waa lagu iibiya $40, 45, 50 baa la siiyaa. So guys, maasha Allah, tabaarak Allah, waddanku aad buu u fiican yahay. Anigu haddii lay odhan lahaa imika kala dooro dibadda iyo halkan, mar kasta labadaba waan jeclahay anigu. Alwaysna waxaan ku tala jira lugna dabadda, lugna gudaha inaan kula jiro. Okay, yani Maraykan iyo Somaliland ka dhexeeyo. That's my decision. Waayo xaggaana wax badan baan uga baahnahay, xaggana wax badan baan uga baahnahay, way isu kay miisaamaysaa. Laakiin haddoo kale, marxaladan oo kale, halkaan dooran lahaa, waxaan dooran lahaa, guys, Maraykan. Why? Because iminka shaqooyinkaygan onlineka ka qabto oo dhan xaggaas wax badan baa igaga xidhan oo aan halkan ka qaban kari la'ahay. So iminka oo kale xaggaasaa ii fiican, guys, inaan joogo, dan xaggana u nasasho imaado, insha Allah, xilligaan doono iyo markaan xaggaa kasoo daalo. Haddii aanad caruur lahayn baynu ku khatimayna. Haddii aanad caruur lahayn oo ay xaggan iyo xaggaa kuu kala noqoto, arano dad baa jecel, walaaleed, dad baa jecel inay ku dhex jiraan communityga Soomaalida, dad baa jecel meesha Soomaalidu ku jirto iyo bulshada Soomaalida. Iyo anigu ma ahay sidaa, walaalayaal. Anigu dadkao dhan waa iska jeclay, dadkao dhanna waa la noolaan karaya. Okay, marka anigu haddii aanan caruurtaydu dantoodu joogin halkan oo ay caruurtaydu iga weynaan lahaayeen oo kale, waxaa laga yaaba inaan xaggaa u badnaan lahaa. Markay noqoto isqurxinta iyo koofeerada iyo dadka xiiseeya, absolutely heer sare weeyaan waddanku. Dad baa yidhaahda anigu uma tago koofeero, anigaa samaysta timahayga. Midda kale waa iska xijaaban wadamaba qaawiyo madaxa. Dadka qaar badan baa yidhaahda halkan waddankeena sida timaha loogu hagaajiyo koofeeradu dibadda looguma hagaajiyo. Waayo halkan waa absolutely excellent, excellent. Xarumaha makeupka mariya, xarumaha timaha hagaajiya, xinaha waxaan ku ori it's another level. Xaragada waxaan ku ori eshcalaa diracii dadkii jeclaa waxaan ku ori wow. So kolleyba waad la socotaan, guys, waxaasoo dhan. Anigu ma ihi reeraha, ma ihi reeraha timaha qaawiyo, diracyada xidha ma ihi. Ana waa iska asturanahay, haddan xaragoonayana waa iska asturanahay, walilaahi alxamd, sidaasaan jeclahay. Laakiin waxaasoo dhan maasha Allah weeyaan. So waddanku, guys, maasha Allah, maasha Allah, waa heer sare, waa Dubay yar. Halkuu hadda marayana, heerku marayo inuu kasii hagaago, hore loo sii socdo mooyaane, insha Allah ma jirayso Dib loo socdo, okay? So because waa waddan soo kacaya, waa waddan cusub, waa waddan investment cid kasta rabta inay ku samaysato. Turkidii baa joogta ka buuxda, Yamanidii baa soo wada haajirtoo joogta, Hindidii iyo Bakistaanidii baa joogta, indhayartii baa joogta. Ka waran Chineska waddankooda intay ka yimaadeen halkan businessyo ka furtay? Anigoo iminka idinma tusi karee daaqadaha gurigeygan ku xidhan. Wallaahi alcadiim, wallaahi soomaha magaca Ilaahay, xabaddaa daaqadda $507 ayaa laiga siiyo, laygu xidhay $507. Ta kale qolka kale haakada sharikada indhayraa ii xidhay. Ani waxaan siri wadan, sorry, gurigaadaa iskale, so waxaad ku xidhanaysaa ha noqdo heer sare, okay, quality insha Allah jiraysa. China laga keenay. China waad ogtiin guys, number one iyo two iyo three baa way hayaan. Kuwan waxa weeyaan heer sare. Markaa guys, wax kasta waa laga keena China, number one-ka adduunka, number two-ga iyo number three-ga inta waa lagu keenaya. Markaa guys, waxaad doonto iminka guryaha laga dhiso waddanka haddaad arki lahaydeen waad yaabaysaan. Waxaan idiin soo dhigay insha Allah, waxaan ku dadaalay link inaan idiin soo dhigo commentka sharikadaha guryaha dhisa iyo guryaha waddanka laga dhiso nooc ka mida. Sharikadda waxaa la yidhaahdaa, magaceed maxaa, Som Power baan malaynaya. May, Som Power maahayn, Som Property, sorry. Som Power waa kuwa leyrhka. Som Property guryahay dhisan waa guryo cajiiba guys. Waxaa jira iminka Dahabshiil xitaa wuxuu dhisaa, dhul buu iibsanaya, wuxuu dhisayaa guryo, guryihiibuu dib u iibinaya. Kuwaas waa iska caadi, waa hal balood oo fooq laga dhisay, laba floor ah ama saddex floor ah, laakiin iska normal oo qurux badan. Waxaa sharikad kalaa jirta iyaduna guryo waxaan kudha cajiiba adduun dhan intay iibsatay ka dhista villado 300,000 lagu iibinayo xabadii ilaa 250,000. Waa laba nooc. Waad yaabaysaan guys, guryaha waddanka laga dhiso wallaahi Maraykan iyo Yurub lagama dhiso. Markaa guys, dadku waa kala dooq dooq, laakiin guryaha waddankeena laga dhiso Maraykan, Canada, Yurub intaba waa soo arkay, Carabaha waa soo arkay, waad yaabaysaa. Kumaan arag dabadaha. Carabaha waad ku arkaysaa ha Dubayo, laakiin waddankeena waa insha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad buu u ilbaxay. So guys, tacab soo gashada waddanka insha Allah, dabaddana lug kula jira because ka maarmi maysan labadaba, okay? So xaggaas the best of both worlds isku hela insha Allah biidni Illahi tacaala. Waa go-aanka naftayda siiyo, tanna quruxdeeda, taana quruxdeeda, mid kasta waxaan kudhi dhexda la isugu yimaadaa. I hope inaan soo yani I hope inaan insha Allah cover gareeyey intii muhiimka ahayd, haddii Ilaahay ka dhigo, oo idinkana idinka caawinsa inaad ku go-aan qaadataan. Guys, qaybta leyrhka iyo waxaan ilaabay inaan ku daro guys, waddanku summer timeka aad bu kuleyl u yahay, okay? So dadku guryahooda markay dhisanayaan ama xitaa markii dambeba way ku xidhan kareen marxawadihii Carabaha waa lagu xidhaa, AC waa lagu xidhay. Imika suuq oo dhan, xafiisyadoo dhan AC waa ku xidhay. Anigu waa igu xidhan yahay halkan, waa hadda waa ku xidhan yahay, ma shidnaa. Laakiin the only problem AC-yadu waxa weeyaan lacag badan bay kugu soo qorayaan, okay? Laakiin xitaa taa waad ka bixi karaysa haddii biil fiican aad qaadatid ama lacag fiican aad la timaado gurigaaga o dhan. Waxaan kuuri maasha Allah waad qaboojisan karaysa. So guys, wax dadkii ka dhimay ma jirto, maasha Allah. Maraykan iyo Yurub nolol ka fiican waa lagu noolyahay halkan, okay? Ugu dambeyn waxaan ku khatimayaa guys waxyaabaha halkan ay ku fiican tahay. Biilkii iska soo wada daba dhacaya, ma garanaysaane, mail boxkaaga UK-na albaabka laga soo tuura, Maraykana mail boxka dabadaad ka doonanaysaa. Biilkii iska soo daba dhacaya, 70,000 ee waraaqoodunay ku eryanayay, halkan ma jiraan. So taasi waxa way proskay ka mid tahay faa'iidooyinka waddanka. Biil lagu soo diray ma jirto, biyaha iyo leyrhkaaga mooyaane. Intaasna telefoonkaagaad ka bixinaysa lacagta saadka waad diraysa, that's it. So maasha Allah, tabaaraka Allah, raaxo waa taalo waddanka ciddii u baahan, caana geel fresh ah, maasha Allah, maasha Allah. Waka raaxa nafsiya, raaxa nafsiya. Dadku halkan waxaan siri haddii ay fahmaan may gaboobeen, yacni raaxa nafsiya taalo halkan. Dabadaha laakiin raaxa nafsiya ma taalo guys, warwar badan baa yaalla. Mar caruurtaad ka warwaraysa, mar adigibaa intaa shaqaynayo rafaadsan, mar intaa biilal baa lagu soo dirayaad eryanaysa halkaa. Yacni waxaan ku uri dhiig yaraa baa la iska jaqo, waxaan ku uri dadku waa iska rafaadsan yihiin. Ilaah baa runta jecele. I hope guys inaad enjoy garayseen videoga insha Allah. Like-ta ku dhufta, share gareeya.
Si gaara uula share gareeyo qurba joogta, insha Allah. Aad bay ugu baahan yihiin macluumaadkan. So qof kastoo share, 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 Facebooka gee, WhatsAppka gee, waa ku kaa. Aad baan idiin salaamaya. Intan videoga kale insha Allah iskugu imanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.